Marka u tegey oo uu yidhi maamulaan rabaa inaan ka dhiso Gedo, gacan in nala siiyo oo ciidamada meesha jooga oo Etoobiya aad nagala hadashaan rabnaa. War wax kale aan ka wada hadalna, war waxaas iguma ada socone. Markaasuu yidhi may, wax kale kuuguma socon. Markaasuu yidhi war maya, see igugu socone? Geda sow Soomaaliya maahanuur? Maxaa aniga Soomaaliya iga quseeya? Maya, ciidanka meesha joogo oo muxuu ahaay oo AMISOM maxay ahayd geedii ka mid ah ayaan rabaa inaad noo amarto si amniga naga u ilaaliyaan markaan wax dhisanayno. Markaasuu ku yidhi war ciidamadaas waxa weeye meesha waxay u joogaan inay nimanka yar yar ilaaliyaan. Marka wax beena haddaad meesha ka dhistiinna kuwii yaryaraayaa soo gela, ciidankaygana meesha in lagu laayo maad rabtaa? Waxaas yeeli. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Octoobar oo maanta 12-na oo maalin Axada ah. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo qodobo kookooban insha Allah. Qodobadan waxaa ugu horeeya ninkii kooxda madaxtooyada joogto Soomaali qarribtay, gaangiska Soomaali qarribay oo madaxtooyada ku aruursan oo dadka barakiciya oo dadka dhaca oo dalka iyo dadka dhan bililqaystay oo dalkii o dhan isku diray oo dalkii oo dhan kala diray oo sharafkii dalka dilay, kii ugu sarreeyey ayaa saaka Ardisababa u cararay. Aabi Axmed oo u tegey. Wararaan ku kalsoonahay ayaa soo dhacaya. Waxay leeyihiin markuu u tegey oo uu yidhi maamulaan rabaa inaan ka dhiso Gedo, gacan in nala siiyo oo ciidamada meesha jooga oo Etoobiya aad nagala hadashaan rabnaa. War wax kale aan ka wada hadalna, war waxaas iguma ada socone. Markaasuu yidhi may, wax kale kuuguma socon. Markaasuu yidhi war maya, see igugu socone? Geda sow Soomaaliya maahanuur? Maxaa aniga Soomaaliya iga quseeya? Maya, ciidanka meesha joogo oo muxuu ahaay oo AMISOM maxay ahayd geedii ka mid ah ayaan rabaa inaad noo amarto si amniga naga u ilaaliyaan markaan wax dhisanayno. Markaasuu ku yidhi war ciidamadaas waxa weeye meesha waxay u joogaan inay nimanka yar yar ilaaliyaan. Marka wax beena haddaad meesha ka dhistiinna kuwii yaryaraayaa soo gela, ciidankaygana meesha in lagu laayo maad rabtaa? Waxaas yeeli maayo, ordayga laabo. Waxaa la sheegaa magaalada Garbaharey 3 kilomitir ay u jiraan nimanka yaryarkaa oo balaayada ah oo dadka isku qarxiyo oo duurka jooga. Markaasow oo wuxuu leey waxbaan ka dhisaa. Marka arrintaasaa lala yaabay, waa lala yaaban yahay. Abi waa iska soo eriyey sida naloo sheegay. Warkii markuu ka day waayo uu yidhi waryaa Axmed Kismaayow joogaa, adigaana madaxweynihii Soomaaliya, Kismaayaadna maalinood u aaday. Adeer, waxaad yeelaysaa adinku arrimihiina xalista, iga daa buuq kalaa igu furan iyo arrimo kale, iga jooji hor waxaad waddo. Wuu soo cararay, hadda hawadow ku jiraa, wuxuu tegayaa Xamar, halkaanuu imaanaa haddana maalmaha soo socda, berri iyo saadaba miday tahay lama garanaye. Hadda ka hor halka yimid intaan Jubbaland madaxweynaheeda la dooran Axmed Maxamed Islaan. Markuu halkan yimid wuxuu la kulmay President Ruto iyo Nurudiin Xaaji iyo Aadan Barre Ducaalow la kulmay. Waxay ku dhaheen adeerow Kismaayo naga jooji arrinteeda, mar dambana ha noogu imaanin. Hadda haddana Kismaayo usoo aada arrinteedii berri. Marka laba maadaa ninka haysata. Horta ninku waa waalan oo ma fayooba, waa nin waalanoo fayoow oo meesha ou aadaa dee la taliyaal male, cidu lama talido, dowladu uma dhisna. Meesha u aadaa waa iska aadaa maahane, Meel laga baaraan degay oo qorshe maaragta loo dejiya maaha. Waana waalan yahay, si qabiilana waa u fekeraa oo waa wax iska qabiiliistaa. Arrintaas waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo nimanka reer Gedo. Reer Gedow, waxba in ka qaldan, waxaynu ku dhacana lama yaqaan. Waxayn ka qaldan cid taqaanaa ma jirto. War magaciina ha bi'inina. Ninkan tuutu'ana meelaha oo fashilmay oo waxaa la ninkaad kaba ka tolanaya kabihiisa aa la eegaa, magaalada joogow gubay, hasaad adinkii leedii naf naga day oo kaal maamul noo dhis. Maamulku xagow ka shaqaynaa? Geda bad male, webi male, buundooyin male, beer male, jidad male. Xaggaa maamulku ka shaqaynaa? War ii soo jawaaba nimanka Sade. Maamulka uu leeyahay ninka dadkiisii barakiciyey oo dadkiisii qashay oo ilmihii naagihii ooyayaan oo asaga shacabkii Xamar jooga ay jiingadaha ku dagaalamayaan, oo marna isaga jiingadaha fuqsana, marna shacabkii fuqsana ay meeshii ka fujinayaan, aa maamul noo dhisaa maad leedihiin? Adinka Mariixaana magaciinaa ba'ay. Ka hortaga ummadda Mariixaan, magaciin ba'ye, wax jira maahidin, wax jira maahidin, magaciinaa ba'ay. See waxa noocaasu inii haweystay oo haddana waktigiisii dhammaaday? Waxaan ka baxayaa, waxaan geli doonaa qodobka kale. Qodobka kale on geli doonaa waxau yahay caalamka 16-ka, 17-ka, 18-ka ka hor yaa qolada Qaramada Madow iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, sidaan warar ku helay, yay Kambaalo tegayaan oo waxay tagayaan Abi. Asagana waa loo yeeraa. Kolleyta sidii Soomaaliya dowlad loogu dhisi lahay ayaa laga shaqaynayaa. Asagana waxaa laleeyahay stop, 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 bartay maray lagu joojiya laleeyahay. Wax damboo lagu weydiinaana ma jiraan, dowladna maahid, waad fashilantay. Qodobkaasuna halkaasoo mara. Qodobka kale, saddexdii gobol maamul goboleed oo sida Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, ninka la yidhaah muxuu ahay, Qoorqoor, saddexdood waa isku dhiban yihiin. Waa kii yidhi anaa sharci inii ah, madaxaygaa yaa inii sharciya, yaa madaxaygaa sharci inii ah. Madaxa balaaya kaa goyda, Ilaahay madaxa kaa goy, waxaa madaxiisu sharci ka noqona? Waa gaangis jiingadaha fuqsadee. Waa isku dhiban yihiin, waa isku hallaabeen. Hadda Cali Guudlaawe wuxuu yidhi wax ciidana lama keeni karo magaalada la yidhaah, dadna kama soo degi karo Jawhar oon fasax iga haysan, iyo isagiyoola waa weerara oo 30 jir 30 milyan leh ayaan aan meesha u dhiibaa ka tag. Maantana waxaan maqlaayey Lafta Gareena Xamar aadaana maantaan maqlaayay oo le warniyahow wixii waa fashilmeene faraha igala bax. Qoorqoor ninka la yidhaah waa lala hadlay, 11-kii qabiilaa la hadlay, maamul nooma dhisnay, maamul noo dhisaa la yidhi. Waxa soo socda sugi mayne, waana isku dhiban yihiin saddexdii kal nin. Arrintaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa arrinka la yidhaah nimankii madasha iyo Xasan waa wada hadleen, waa wada hadleen, waa wada hadleen. Waxay kala taagan yihiin meel laba sacab haddii laysku dhifto maxaa kala raaca? Laba sacab oo laysku dhiftay noqdeen. Si walbay ula hadleen. War dowlad maahide, nin islaama haddaad tahay, dadkan la barakiciyey ka hor wareeg oo mudaharaada iyo dadku anay ceebeynayaan, anay ceebeynayaan. Waxaad ogtihiin shalay meeshii jiingadaha lagu dhisay oo Siinay, dadweynihiiya shalay markii shalay ayay yimideen iyo doraad marayaad garan maaye, asay jiingadihii fufujiyeen. Ciidanow soo diro dadka hala laayo yidhi. Meesha haddana jiingadihi ha lagu celiyo. Laasaleeti meel jiingada laga dhisayo, isbitaalkii Tiibayda, haddana shalaa dadkii fuqfuqsadeen. 10 meelood oo kalena jiingadihii waa la fufujiyey. Culummadii ayaa hadashay, waxay isku raacday inaan hantida dadweynaha la gadi karin. Culummadiyaa isku raacday. Kenya culummadii joogtay waa fadhiisatay, waa shuurayday, boqol iyo jarjarnima isu tagtay. Waxay soo saareen bayaan ah inaan la gadi karin hantida dadweynaha, qofna laga gadi karin, qof dhintay iyo qof noolaa le halayidhi iyo qof dambe oo dhalana insha Allah. Halkaasay arrintii mare.
Maradaa ka dhacday. Waxau raadinaana waa in Soomaaliya oo uu bililiqaysto, wauna bililiqaystay, wauna cararaa. Maalmaha soo socda, insha Allah, bilaha soo socda ayuu ka cararayaa. Dadka la socdaana waxa weeye waa birqalaxow xushay. Saasaan dowladu ku jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay fadhiga ka kacdo, fadhiga ka kaca. Si qabiila u fekeraa, dowladna maahan. Ummaddii Soomaaliyeedna godob ku riday. Waxau dhacayo, waxau bililiqaysto, waxaan hayna kama shaqeeyo. Adinku dalka ma ka sabarteen? Culuma awdiinka meelaad joogtiinba kaca, Ilaahay barya, mudaharaad dhiga. Culuma awdiinka soo baxa, shanta qaaradood culuma awdiinka jooga aan rabaa inay soo baxaan. Soomaaliya farad Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Dhibaato weynaa Soomaaliya ku habsatay. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.